Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan asxaabteena qaali meel kasoo joogta, waxaan leeyahay nabad noogu waara. Waa walaashiin Eglan Qalanjo iyo walaashiin Bahja Lifestyle oo kasoo hadlaysa maanta channelkii abaayo Eglan Qalanjo. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa Bilic Dumar Oil. Bilic Dumar Oil waa saliid aan inaba caadiyan ka kooban 12 shay, kamid yahay xulbada, sanjabiisha qoyan iyo aloe vera iyo vitamin E. Inta kale waa sir nooqaas annaga. Waxay qabataa tinta jajabkay ka reebtaa, agoolkan way kaa saaraysaa, tinta way bixisaa, aada weyn ayay tinta u bixisaa. Annagaa tijaabinay, 100% waa lagu guuleystay. Bilic Dumar Oil hamoogaan, hana ka maqnaana kuleeyahay. Bilic Dumar Oil waa saliid loo bogay, waa saliidda keli aad maanta qaadan kartid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale Bilic Dumar Oil saliid keli mahan. Bilic Dumar Oil waxay wadataa kareen maaragtay oo whitening 3 days ah. Waa kareenka wejiga iyo midka jirka ah. Midka jirka whitening macaan oo inaba caadeen uu leeyahay. Kan wejigana sidoo kale haaraha uu kaa qaadaya. Wallahi been himisheega, gabdho badan oo haaraha ka qaadan hayaa, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhahay maanta imaanaya maanta isku weji aan ahayn oo ii duceeyeen. Shalay u dambeysay gabaraa ii duceynaysaan ku dhahay. Ilaahay ducadeed ha ii aqbalo, hanoo aqbalo dhammaanteena. Bilic Dumar midka wejiga dry oil way isticmaali karaan. Finkana wuu kaa saaraya, madmadowgana wuu kaa qaadaya, whitening fiican wuu ku siinayaa. Anaa huwo, annaga huuno, ma fahanteen? Waa kareen loo bogay, inabaan caadeen. Alaab kaloo bucbuc waan iila haayadina, kushkush iyo macaan iyo malab niiga dhigaysa. Soo dhawaada. Okay, Bahjo, finana i dhibay, madmadow i dhibay, black soap isticmaal. Black soap Dr. Shad madmadowgay ka saaraysaa, macaan iyo malabay kaa dhigaysa. Okay, vitamin C ma marsan karaa mise vitamin E ayaa ii roon? Vitamin E ayaa ku roon haddaa tahay dry oil. Dry oil vitamin E-ga ayaa u roon. Alaabtan hadda ujeeda waa scrub wejiga, macaan iyo malabay ka dhigaysaa, ma fahanteen? Aloe vera gel habeenka ayaa lagu seexdaa, quruxay kaa dhigaysaa subaxdii. Sidoo kale waxaan haynaa unsiga. Waxaan ku dhahay xaajiga hoosta ka geli waa alaabtan, alaabta unsiga biskoolooyinka waay. Sidoo kale caata ma tahay, alaabtan hamoogaan, sharoobo oo ku cayilinayso, macaan iyo malab kaa dhigayso. Sidoo kale fitamiinkan wejiga ayaa la marsaday, habeenkii waa lagu seexdaa. Vitamin E waa ka mirmiraha, waxaa marsan karo qofka dryga ah. Qofka oilka alaabtiisa waa kan. Marka vitamin C aa lahaa, waxaa laga sameeyey maaragtay liin. Waxaan ku dhahay waxay wadataa kareen iyo syrup iyo waxaa waay face wash, macaan iyo malab kaa dhigaysaa. Dukaankan weyn aa ujeedaan maaragteen waxaa iskale walaaladiina Eglan Qalanji, walaashin Bahja Lifestyle. Halkaas ay kugu soo dhaweyn doonaan. Wax kaloo aad la yaabtaan oo ay tusiin doonaan oo hoosna u qorsan. Wax kastoo cajiibna anagaa nala wadaagi doonta insha Allah. Marka waxaan ii dhahay wax kastoo qurux badan weynii hayaane, idinkan hamoogaanina inaad dukaankooda aad imaataan. Dukaankooda waa dukaan caan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street ee suuqa waa kasoo horjeedka Alxaaq Plaza. Suuqa waa Sarjamol, Sharjah Mall undergroundka hoos ayaa soo gelaysaa. Dukaanka lambarkiisa waa B13. Boorka waxaa ku qoran calaamad Bahja Life oo blue oo halkaas ka nuurayso. Waxaa kugu soo dhaweyn doono gabdho qalbiyadooda furan yahay oo daacad ah. Teeda kale ha ka baqina inaan wadan kastoo niila keen karin, waa niila keenaa, idinka dalbada, ma fahanteen? DHL aa niila soo saaraya, wadamada kalena waa la keeni doonaa insha Allah. Laakiin Soomaaliya maalmaha way xiranta, waana la furi doonaa mar dhow. Sidoo kale kadarin ayaan wadaa, caleen la isku caateeya gaba ahaan. Caleentan hadda ujeedaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku dhaca caatay kaa dhigaysa, caato caato, caloosha eber, adiga dhan waxaa noqonayaa ku dha jabiibo, dhexdaada taako. Been mahaya, been laiskuma sheega meeshan, wax run ugu imo. Gabdho daacadaan nahay, daacadnimaad nagu barteen, daacadnimaad nagu soo raacdeen. Waxeena waa quality high class. Waxaan rabnaa adduunka inaan horumar bilaaran ka gaarno. Mar haddaad maaragtay waxaaga ay quality leeyihin, ogow adigana businesskaada meel fogu gaaraya. Laakiin waxaaga hadday waxba kama jiraan, maalin unbay soo baxaysaa waxaa tahay, ma fahantay? Marka inaba caadi ahaan caleentan waxaan ku dhawaa ku caatoobaysaa. Kadareenaa laa magaceeda, gebi ahaan ayaa ku caatoobaysaa, calooshay ku jaraysaa. Qaarka dambaagii alaabahaagii iyo macmacaankaagiina waa lagu hayaa, ma fahanteen? Kuu dhisi lahaa. Marka wax kasto, war hadday noqoto timo, war dumarkii gebi ahaan kor iyo hoosaa lagaa dhisaya. Intee laga helaa? War mustaqbalka waxaan rabaa inaan sanadka soo socdo Bahja Lifestyle waxaan rabaa inaan galo beautyga gabadha ugu haysato insha Allah. Idinkana maanta support gareyn doontaan, ma fahantay? Waana nii jeclaa wallahi bila kal iyo laba niiga jeclahay qalbiga. Ilaahani xifdiyo. Ka dareen waa caleen isku caateeyo. Dhexda waxaa ku jiro sideed xabaa ku jirto, ma fahanteen? Sideed xabo ku jirto, sideedaasa haddana wax kale kusii jira oo afar xabe eh. Caleentaas waad biyo kulaad ku shubanaysaa, waad cabaysaa, adiga dhan dhexdaada moolo moolo. Maxaa gabdho badan xijaabka markay xirteen saas u qabsadeen, calool kariyowle 9 bilood in lagu jiro, waxaas waa laga baxay aan ku dhahay, alxamdulilah. Markasta waxaa ku bishaarteen walaashiin Bahja Lifestyle Ilaahay inuu soo diray iyo walaashiin Eglan Qalanjo inay gabdhaha quruxdooda Aan horumar weyn aan gaarin, ma fahanteen? Marka insha Allah businesskeena inuu sii bulaali doonaan rajeynaya, maadaama dad daacadiin ahan, wax quality lana aan soo saareyno. Sidoo kale kama marno kareenka caloosha la marsado iyo suunkiisa, asagana waa naga heli doontaan. Qaybta dambe aan iga tusin doonaa. Fadlan hanaga caajisina, waxyaalo badan aan soo wadnaa, na dhiirigeliya. Gabdho Soomaaliyeed isku tashtaan nahay oo horumar inay gaaraan rabo. Horumarkana maxaa ku gaari kartaa? Horumar been laguma gaara, asxaabteyda qaali. Horumar waxaa lagu gaaraa inay waxaaga tayo leeyihiin. Mar hadday waxaaga intaad marsatid, qof wejigiisa uu marsado uu tayo leeyahay, ama tintiisa intuu saliidda marsado uu tayo leeyahay, beri waa igu soo laabanee. War waxaan hayaa ani gabdhihii oo wejigooda saliidda iyo kareenka marsan jiray iyo maaragtay maanta inay jumlo iga qaadanayaan, waayo waxay dhaheen bulshada waxaan ku dhaaran karnaa, siin karnaa, ma fahamtay? Taasna waa horumar anaga noo soo hoyday. Markasta saa haddaad ku dadaashidna, ogo horumaraad gaaraysaa. Okay, ha iloowin gabdhaha businesskana waan rabaa inaan la hadlo. Ma rabtaa hooyo ama abaayo inaad horumar gaartid, mustaqbalka meel fog inaad gaartid? Waxaan ku leeyahay horumarkaaga ha noqdo mid ku salaysan daacadnimo. Horumarkaaga ha noqdo waxaad soo gudbinaysa inuu tayo leeyahay. Maalintuu tayo leeyahay, ogow aduu ku caabiyey, horumarkaagu ayuu kor usoo qaaday. Laakiin waxaaga hadduu tayo lahayn, 2 days ayuu wax kasta ku dhammaanaya, ma fahat? Sida xurufta xuma noqon doonaan insha Allah. Anigana wallahi baxmanim sheegay, waxyaalo waxaa jirta dukaanka maalmaha kow aan soo geliyey, kadib laba qof hadday qaataan ay dhahaan waxaas ma rabno, waan daadiyaa, waan khasaariyaa, ma fahantay? Waxaan jecel anii qabo gabadhan haddana alaabtan ayay maaragtay aan u dhiibnay. Daawasho wanaagsan.
Waa ka alaabta waa la keenay, haddaan ka furay. Waa kaas kabihii, kabihii waa kaas, dharkii waa kuwaa ku jiraan, way ii wada dhan yihiin. Aad baa u mahadsantay xabiibti. Fitamiinadii kartoonada waa ka furay, waa kaas. Kani waa Bilic Dumar, kana waa Hemi Herbal Family, kana waxa waaye saliidii. Saliidii maasha Allah waa fiican tahay, waaba isku shubay markii la keenay déjà. Kana waxa waaye Bilic Dumar faceka. Alxamdulilah, maasha Allah, dharkii way ku wada jiraan, duruucdii, darxadihii baa halkan baan dhigay. Waad ku mahadsantahay xabiibtii. Kareemkii kale ka maqnaana waa kan, maasha Allah.
Asxaabteyda qaali, abaayo waa soo aragteen sooma? Ana qof kasta alaabtiisa sidaas quruxda badanaa ugu geynayna, jumlo ama tafaariikh waa naga soo dalban doontaan, ha ka baqina. Waxa amar Ilaah hadduu dhaco waa meeshiis, laakiin anagu waan dadaalaynaa sidaan ku keeni lahayn, ma fahanteen? Ha baqina, soo dalbada bidnillaah. Maxaa kaloo nii hayaa? Kobciye loo bogay, kobciye loo bogay ayaan ku hayaa. Kobciye loo bogay waxaa laga sameeyey qaybta wejiga dryga, waxaa laga sameeyey maaragtay aloe vera iyo waxaa laga sameeyey avocado. Waxaa marsan kara qofka dryga saidkii wejigiisa qalalan. Waxaan kuleeyahay kareenkan hamoogaan, whitening wuu leeyahay aad u fiican weliba 100% ah. Sidoo kale waxaa maaragtay midka oo oilka ah dadka finanka qaba loogu talagalay, waxaa laga sameeyey liin iyo waxaa laga sameeyey dacar. Asagana qofka saliidda ayuu kaa qaadaya, finkana uu kaa saaraya. Okay, midka guduudka dad badanaa jiro oo guduudka ka cawanayo. Bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karaan kudha ayagana dadkaasna waa lagu hayaa idinkana. Sidoo kale kan bodyga ah, kan bodyga whitening fiican uu ku siinaa. Markaad soo qabaysatid ayaad weji jirkaaga marinaysaa, ku masaajeynaysaa, macaan iyo malab iyo wax kaloo kaa dhigaa, ma fahanteen? Balanteena waxaan leeyahay Kobciye cream ha moogaanina, Bilic Dumar ha moogaan, maaragtay fitamiinada ha moogaan. Hataa Bilic Dumar Kobciye wuxuu wataa hair food oo tinta jileec kaaga dhigaa, ma fahanteen? Dad waxaa jirto tintooda ama qabanayni saliid kasta haddii lagu shubo, laakiin haddaa ku shubtid hair foodkan tintaada way kuu nuglaanaysaa, ma fahantay? Wayna kuu jilcaysaa. Waxaan ii leeyahay haddii wax tayale noogu imaado, wax tayale yah been been ka baxay ay maraysaa, ma fahanteen? Anaga markasto waxaan guul u gaarayno, waxaan horumarkeena anagoo nala arkin. Bahjo waxaa leh lama arkin, maxay horumarka saan ugu gaarto qof la arkaynin? Waa daacadnimada, waa hadalka macaan, waa sadaqo, ma fahanteen? Maahan qasab qofka indhihiisa in la fiiriyo, laakiin waxaa ma aragtay oo daruuri ah qofka qalbigiisa qofka inuu soo jiidan karo. Maahan indhaha inaan maanta dhan isku taagno, laakiin qofka hadaladiisa ayaa la qiimeeya, qofka miisaankiisa ayaa la qiimeeya. Xitaa qofka markaa la hadlaysid ama dumarka, gabdhaha, wiilasha shukaansadoo kale, waxay qiimeynayaan hadalku ninka ku hadlayo. Hadalkiisa hadduu miisaan ama xikmad ku jirto, qofkaas waa la qaadanaya asoo la arkin, soo maahan? Marka insha Allah waxaan ii leeyahay jannadaas ku arki doonaa, jannada idin balan ah. Xitaa waxaan ilahaya uunsiyo, bahalaha uunsiyadoo lagu shido. Waxaan ku dhahay adigoo dhuxul iyo wax kala doonan inaan ku dhahay alaabtaas leeshidaysaa, barkinta hoosteeda dhac xaajiga ama sago ah aad dhac ugu siinaysa, hoosta ka gelinaysaa. Dharka waa hayna ayuu nooc adi dukaankeena imaada. Waxaa inoo balan ah dukaankii weynaa Allah weyne, Bahjo Lifestyle. Halkaas markaa imaataan aad wax kasta ka dhirgi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Subscribe saara oo like saara channelka, insha Allah.